Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Puntland Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire iyo taliyaha ciidanka xasilinta booliiska isku dhafka gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray saldhig ciidan booliis oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo uu dhisay dowlad goboleedka Puntland. Saldhiggan ayaa laga hirgeliyey halka lagu magacaabi jiray warshadii kabidda, halkaasi xarun ahayd kooxaha ka ganacsada maandooriyaha khamriga. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire ayaana ugu horreyn ka warbixiyey saldhiggan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Maanta waxaanu halkan ka daahfuraynaa saldhig cusub oo ay dowladda Puntland dhistay oo laga dhisay xaafadda Kabista ama xaafadda Garsoor, meesha ku magacaaban Kabista, maadaama ay halkan ka jireen dhibaatooyin badan oo amni darro ay ugu horeyso khamrida iyo mobil furashada iyo shabaabkii wixii la mid ah. Waxaan rajaynaynaa saldhigan inuu qayb libax ka qaato amniga eriyada tan. Dhowaanaha waxaa socday qorshe lagu baahinayo amniga magaalada Gaalkacyo. Dhowaan waxaa la furay, la howlgeliyey saldhiggii Siinaay, haddana waxaa socda saldhigga Kabista. Gaalkacyo waxaa ku yaalla laba xaafadood oo waaweyn oo uu ku adkaa saldhiggii waardiyeynaya labada xaafadood inuu isku ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa inay amnigu ka helaan xaafad kasta oo magaalada Gaalkacyo ka mid ah meel ku dhow. Ciidankii saldhiggan ka howlgeli lahaa wuxuu tababar ugu jiraa Carmo, iskuulka Carmo oo tababarka. Dhowaan markuu yimaado waxaan rajaynaynaa inuu si fiican u shaqo bilaabo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade ayaa isna sheegay.
Muhiim ah, waa maalin taariikhi ah, waa maalin amniga xaafadda Garsoor laantan afraad iyo saddexaad inta u dhexaysa iyo shanaadba ammaankeedu ay heleen saldhig bilays, maadaama qulqulatooyin badan xaafaddan ay ka jirtay Garsoor oo dhan. Marka sida uu sheegay taliyaha qeybta bilayska, moobeelada furashadooda, tuugada guryaha u dhacda, khamrida, dad badan bay gabaad u ahayd. Maadaama ay gabaad u ahayd, maanta haddii saldhig la helay waa laga baxayaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.